Ugbaad Aragsan mataqaanaa heestaba xataa ayadoon lagu xiro mataqaanaa in la xiraayo waa iska ogeyn. The reason loo xiraayana waxaa waaye mataqaanaa Ugbaad Aragsan ayadoo Soomaaliya joogtaba waxay iska dhigaysa mataqaanaa inay America joogto. Dhulka abaa in ku leeg haddaa socon weysa mataqaanaa waa xataa Muuse Biixi ka hor mataqaanaa, Muuse Biixi ka hor mataqaanaa Ugbaad Aragsan in la xiraayo waa iska ogeyn, because Ugbaad Aragsan mataqaanaa ayada America joogto, ayada Soomaaliya joogto waxay iska dhigaysa inay joogto America. War aniga saas maba u socon lahaynba, waa xijaaban lahaabe. Tuluuf intan qalaf dabada wareeji, dhinacan kor, dhinacan kale kor. Fanaanadba fanaaniinta abaay macaanta waa ogeed in lagu xiraayo, waa ogeed. Haddaa rabtid mataqaanaa ina wala ani Muuse Biixi waaba saacadda laga bilaabo waaba jeclahayba. Maxaa ku jeceshaa iweydiiya. Reer waqooyiga cunsuriyiin waaye. Ani 100 mar waa idiin sheega, reer waqooyiga cunsuriyiin waaye. Ba Muuse Biixi mataqaanaa laba wajiile maahan. At least wejigiisu ku taagan yahay mataqaanaa, waa ku tusiyey inuu ku nacban yahay. Maxaa anigas Muuse Biixi waxaa u nacbantihiin inaan la yaaba? Walaalayaal, Muuse Biixi maxaa u nacbantihiin? Muuse Biixi inaad nacdiin maahan, because wallahi bilaahi, because Muuse Biixi mataqaanaa ma ahan boqol wajiile moogtahay. Wuxuu ra'yigiisu ku taagan yahay. Dadka noocaasa mataqaana in la taageeraba waay mataqaanaa. Aniga intii ka hor mataqaanaa waqooyi markaa deganaan jiray, intii aanan soo bixin oona meelahan imaanin mataqaanaa, waxaa u haysta mataqaana dadka oo dhinaca degan yihiin inay jareer iyo qadaadweyn iyo dad baaba'e yihiin u haysta moogtahay. Maalintii ugu horreysay Etoobiya aan ku arkay qof Soomaaliya Xamar ka imaaday mataqaanaa, wallahi waa billahi watala waa yaabay, because weligay layma sheegin oo layma beena u balaysay. Car waa kaas reer waqooyiga, waa kaas, waa been ha dhahaan. Car waa kaas, waa reer waqooyiga, been ha dhahaan. La iima sheegin qof oo aniga ii eegin inuu koonfur xagga kale ka imaado. Jareertii meelaha joogto unbaa lay dhihi jira mataqaana dadkan ba Xamar degan. Soo 100 mar waa idiin sheega mataqaana, waa idin dhahay reer waqooyiga cunsuriyiin waaye, ma fahantay? Soo Muuse Biixi mataqaanaa, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi mataqaanaa beenaa umalaysaa, waa fariid, because the reason uu fariid ku yahay waxaa waaye mataqaanaa hal weji buu leeyahay. Maalintuu xukunka qabsaday ilaa markuu SNM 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 la dhihi jira uu ku jira ilaa maanta ra'yigiisu waa the fucking same. Uu ku sheegay inuu ku nacban yahay, una ku nacban yahay. Ba dadka kale inay ku qaslaan bay gadaal kaa tooganayaan. So xataa hadduusan Muuse Biixi xir lahayn mataqaanaa ii sheegtay oo Ugbaad Aragsi mataqaanaa hadda jareer maa noqotay. Anaga dhanaa jareera mogtahay wallahi, laakiin markaa waqooyi degan tahay mataqaana beenaa umalaysaa. Laguma barayo hadda dee internetkan iyo waxaan iyo something maahan, ma lagu barayo dad kale oo Soomaaliya inay Soomaaliya kale ku nool yihiin. Ani waxaa isku san jiray mataqaanaa the only Soomaaliya ina anaga dhahnay mogtahay, waxa kale ay jareer yihiin. Sorry, waa jecelahay Abgaal, waa jecelahay Habargidir, waa jecelahay Hawiye, waa jecelahay Daarood, waa jecelahay Sheekhaal, Mareexaan, qof kasta. Laakiin mentalityga la idiin sheegayo ma fahantay inaan caynayo maha, ma fahantay? Ma idin caynin. Reer waqooyiga waa kaas commonka jooga hadda weydiiye. Soo gabadhaanito mataqaana in la xiraayo way ogeyd, way ogeyd. Gabadhaanito in la xiraayo mataqaanaa way ogeyd, because adoo Soomaaliya joogtid mataqaanaa oo sidaas ah haddaa saas ka sii siisa abaa waa lagu xiraa. Maxaa lagu xiri waaye? Markaas baaba adigana waxaan ku dhahay Muuse Biixi caydi la caynaya ba Ismaaciil Cumar Geelaba dadka waa xira. Ismaaciil Cumar Geelaba adoo Jabuuti joogta haddaa hees ku caysa mataqaanaa gabooda ku geynaa, ma fahantay? Dee maxaa laga rabaa? Muuse Biixi la iska daya, ma fahantay? Adeera Muuse amaan iska siiya.